Dhigaan, laakiin inay gabdhaha tababaraan, ciidanka u tababaraan, sirdoonka u tababaraan, Ma aragtay ciidamada ma
Xilkaanu idinka qaadayna haddaydan ciidamada Habar Jecle halkaa jooga jiidda aydan burburin. Taasna waa haddaanu ka yeelno. Awalba xil maydaan hayn.
Laakiin cawoy, aniga waxaa ila qurux badan meesha Habar Jeclo qura ma degana inaad runta markaynu ka hadalno.
aragtay qalabka sida u tababaraan, booliiska u tababaraan ayaa horta fiican. Meel gabar ka maqan tahay horta wax ma ma noqdo, ma fahamtid?
Reer Isaaq oo dhan baa degan.
Absolutely, absolutely, waa run.
Haddaynu Habar Jeclo keligeed sidano waxba ina tari mayso.
Waa sax.
Waxa weeyaan waxaa hadda dib u dhigay
Walaal, Habar Jecle waxaan ka hadlayaa.
Eeg, reer barigu waa isku dan.
baarlamaankooda gabdho kuma jiraan.
Dadka reer barigii waa isku dan.
Ciidamadoodii gabdhuhu waa ku yaryihiin.
Dowladdu qabiil ma aha, gruubkan waa gruub cid walba ka kooban.
Maxaa la dhahayey, sirdoonka gabdhuhu waa ku yaryihiin.
Runta haddaynu ka hadalno, waa gruub reer Somaliland ka kooban.
Aad gabdhaha aad iyo aad sirdoonka loo baro ayaa fiican weliba.
Waxaana u muqadina ina Khaliif iyo kuwo kaloo badan.
Gabdhaha intelligencega gabdhaha ku horeeyaba.
Gabdhaha
Muqaadaraadka.
Ma garatay? Oo Burco u dhashay iyo oo Hargeysa u dhashay oo meel walba u
haa
Walaa waa cabsi cabsi, waa run.
dhashay. Waa ictisaam, waa dilaaliin.
Meel walba way ka soo saaraysaa wixii ku jira.
Marka inagu eg magac Habar Jeclo oo qura ciidanka ku hadli mayne, wax allaale ciidanka madaniga magaciisa inaan ku hadlaan anigu ka jeclay inaynu Habar Jeclo qaadano.
haa haa moogtahay waa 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 very intelligent moogta xitaa lama ogaan karo xitaa inay sirdoon tahay, ma fahamtid?
Bal
Walaalo waad walaalo waad mahadsan tahay.
Aada weyn kama muuqan karto.
Cidda loo yeedhay baan ka hadlayaa dee aqalka loo xidhay.
Haa waa la tababaraa dadka sirdoonka, waa la tababaraa Ayaga laftirkooda markii dee lasoo ataago marka sirdoonka inta badan waa la dilaa, laakiin markii lasoo ataago qofku inuu isdifaaci karo oo naftiisa badbaadi
Ciidamada madanigu waa isku meed. Ciidamada madanigina hadda waynu ognahay Ceergaabana cidda degtaa, jiidana cidda degta waynu ognaho, waynu isla qaadanaye. Cidda loo yeedhay albaabka hoosta looga
Difaacu nafs.
Haa Marka waxa weeyaan Somaliland waxyaabo badan ay u baahan tahay.
xidhay baan ka hadlayaa. Haddii afar Habar Yoonisaba loo yeedho, dee waan sheegi lahaa. Haddaan afartii Habar Jeclo sheegayba been baan sheegay.
I hope inaa maaragtay
Maya, taas maad sheegin.
Masha Allah.
Ay fahmaan
Waxa lagu inaadeer aan ka baxo dee, maxaa ku haysta dee?
Arrinkaas inay fahmaan.
Maadaa kama baxayaba caawa waad hadlaysa.
Bidhaanka waan ku siinaya.
Ku soco waaye soo gaabi.
Laakiin waa la dhihi karaa
Waar annaga afkayga le halkaa fadhi baan ku nidhi.
qofku markuu uu hogaamiyaha markuu dee uu nin ka yahay.
Haddii lagu siiyo mayka ilaa aroorta sidoo horta maxaa la kardhataa? Xanuun baa idin haya.
Khaatuma gabdhaha xukuma, gabdhaha Raxma yar ayaa xukunta Khaatuma.
Waxaan ka hadlayaa afarta loo yeedhay albaabka loo xidhay
Maasha Allah.
Laba kuma
ee la yidhi.
Haye.
Markuu
Inaan waan ku siinayaa inaad
My God.
hogaamiyuhu yahay hogaamiye ay ka go-an
ere inantaada ka dhigla anaa ka dhexgalay.
Ninkan inanta la hadlaya muxuu ahaa?
tahay daacad ka tahay inuu wadanka wax walba talihiisa khaaska uu ka hormariyo
War inantu say doontaa hadalna adeer hadal.
Marka dee waxaanu ku hadalnaa wixiiba waa qasmayaan moogta.
danta guud. Lama hayo qof kastoo ku hadla danta heerkiisa iyo kursiga isagu wax ku gaari ama ku dhaqa wuxuuna ku dhici lahaa unbuu soo shaatiga soo xidhaa.
Anyway, afartii loo yeedhay uun baan ka hadlay. Afartaasna runtii xaqiiqdooda anigu waan soo helay. Sababtahay de waxaan ahay dadkii ay ka aan ka dhashay bay yihiin. Qof walba meeshuu kasoo jeedo ishuu ku hayaa.
Lama hayo hadda qof saas u diyaarsan Soomaali marka xaqiiqda laga hadlo.
Afar kaloo halkaa Ceerigaaba haddii kasoo jeedo haddii loo yeedhana warku weynu soo gaarayaa. Laakiin afartan loo yeedhay waa xaqiiqo, waa biyo kama dhibcaan.
Hay Soomaaliya Soomaaliya laba laba mid bay u baahan tahay horta.
Waxaana loo diray ciidanka Qorlugu jooga in lasoo baabi'iyo.
Horta hogaamiye daacada waa inay heshaa kow.
Afkaba haddaan ku ballaariyo, laakiin waa
Hogaamiye daacada,
Soomaali
haddaynu walaalo ka yeelno.
hogaamiye qabiil
la'aanaa dishay walaahi.
Kama yeelayno arrintanna.
qabiil lahayn oo qabiilkiisu yahay
Haddaynu caawa oo dhan wadno iyo haddaynu berri oo dhan wadno, waa
Yes. Aan qabiilka
dalka la
arrin lacagana lagu bixiyey,
ignorance ka yahay oo qabiilka qabiilka
haa
agreementna lasoo galay, Soolna waa laidiin
ka weyn qabiil meel laguma gaaro.
qabiilkiisa ka weyn oo hogaamiye daacada dadka oo aruursanayo oo asaga dowladda la maamulayana waa dad sidiisoo kale ah inuu helo horta oo qarannimada ka go'an tahay Soomaalida.
goynayaa la yidhi, oo maxay tolay xaqiiqa oo biyo kama dhibcaana. Markaa sidii dee loo tashanayo ee maxay tolay gacmaha laysu qabsanayo ee ciidamada madanigihi ay maalinka maanta arrintaa uga gilgilanayaan na innaga dee
Oo ku xeeran oo la taliyaashiisa.
Haa Midda labaad, qofku waa inuu cadowga dibadda iyo cadowga gudahaba ka foojignaado.
falowgeena jirta. Awalba dowladi lacag may siin jirin, innagaa ciidamadeena wax siin jirnay. Innagaa waad ogeydo, maasha Allah, gaadhigii ugu dambeeyey suuga ahaa waa taan la iibiyey, halkaa laga iibiyey, uu TikTok taada yaallo, kayga yaallo.
Cadowga dibaddana u sameeyo dad ma aragtay
Waxa weeyaan hadalkaba markaan kusoo dhawaado dadkan raba inaan uga baxo uga baxo.
ku xeeldheer gudahana uu sameeyo Oo
Khibrad leh.
Waxa weeyaan inagu isha waxaynu ku haynaynaa in ciidamadeena maxay tolay haddii Lahay ka dhigo, haddii la fargeliyo oo gacan loo qaado, inaynu shantaba u qaadno oo meelaynu joognaba ka kacno haddii Ilahay ka dhigo, oynu ishareer taagno.
shaqada qofkaas shaqadiisa shaqadana waa in shaqadaasina waa in shaqo fiican la qabtaa oy tahay oo shaqadu waa inay tahay maalin kasta ofiska aniga aan joogo madaxweynaha ka ahay waa in ma aragtay deadline-ka lay siiya.
Sababta ku tahay waxaa la doonayaa in magaalooyinkeena la qabsado. In adeero adna waad ogtahay, dhammaan dadka golaha ku jira
Daily report.
Haa
Daily report.
iyo inta indheer garadkiina waa ogtahay.
Kow waxaa kaloo oo dalku uu ku badbaadi karaa
Waanan ka baxay aad iyo aadna iiga raalli ahad haddaan waqti badan u qaatay.
Aad baad umahadsantahay.
gaalada xitaa waa inaad sidaad ula xaalaysa taqaanaa.
Inankan bidhaanka Burco.
Waa inayda gaalada ku iibsan.
Ilgooni.
Bal
Waa inaad gaalada ku iibsan.
Inaad maasha Allah
Ilgooniya.
Waa inayna ku gelin waa inayna ku gelin debt, waa inayna ku gelin wadanka waxay jecel yihiin dalka Afrika inta badan waxay ku
niman waaweyn oo akhyaarna way saaran yihiin oo aan dadka ugu horreysiiyo markay qolka soo galaan. Bal bal laba saddex kelmadood
Inaad horta
sameeyaan gaaladu
aan ka hadlayno
waan idin salaamay.
waxay geliyaan lacag badan inta siiyaan day geliyaan.
uban kaa qaadnay. Waxaanu ka hadlaynana waad
Markaasi hadhowto
In badan baan in badan baan idin dhegeysanayay bele ma
Investment oo
waa inaad
jirto.
caqliyana.
Dee waa waxaynu ka hadlaynaa un rogrogaynaa uun wixii dee dani inoogu jirto.
leedahay horta wax soo saar waa inaad leedahay, waa inaad beeraha dhaqaajisaa, waa inaad dalaga dhaqaajisaa, waa inaad ma aragtay wax soo saarka badisaa, waa inaad ma
Waxa weeye dee danta dalka iyo in la falanqeeyo ama xumadee.
Waan gartay.
aragtay isku filnaataa horta kow.
Dee fikirka marka la isku kaashado uun baana
Cashuurahaaga, wax soo saarkaaga
Magaadsan baa tahay.
ka soo dhex baxa.
War gaadsan baa lasoo qoraya, ma gaadsan baa tahay?
waa inaad economiga kor u qaadaa saada dadba ugu baahan horta kow oo dadku
Inaad maya anigu nin Habar Jeclaa baan ahay.
DGB ah.
aada dad ugu bahalkii uga ugu adoonsanaanin
Okay, haddaa maxay waa gaadsan kugu soo qoreen. Okay, ku soco.
Uga maarantid.
ood uga maarantid.
Wallahi maba eeginba comitiga lamaba eege.
Waxaa kaloo oo jirta waa inaad
Marka inaad anigu laba qodob un baan saxayaa
Weli waa gaadsan bay soo qoreen.
ardayda
Haye.
Hawo laba qodob un baan ka saxayaa horta.
shacabka waa inaad wax bartaa.
Ciidanka madaniga ahi waa ciidankeennii iyo nimadeennii iyo
Waa inaad
Aqoon yeesh.
baabuurteennii.
Waa inaad aqoonta kor u qaadaa.
Waa inaad ma aragtay caafimaadka kor u qaadaa.
Innagaana lehe dee wax dowladi leedahay maaha oo reeraha samaystay oo dee waxaynu ku difaacaynaa neefaheenna iyo iyo waxa weeye iyo gobolladeena iyo deegaanadeena.
Waa inaad ma aragtay laga maarmaa dibadaha in loo aado bahalkii. Waa inaad caafimaadka cusbitaallo waaweyn waa inaad dhistaa. Waa inaad ma aragtay samaysaa
Qabanaysaa.
Marka tanay tiri waa la baabiinaya horta dee inagoo inagu baabiino waxa weeye khaasatan Garxajis iyo iyo Habar Jeclo dee intaa imika SSB iyo G36 labadaa
staff, waa inaad samaysaa caafimaadka ah oo bahalkii. Waa inaad ambalaasooyin samaysaa. Yacni anigu hadda anigu hadda haddaan dad lay dhiibi lahaaya dadkaas walaa qabi kawdhe.
Waayo nimankan maanta
ciidan
Abaya macalada hadalka ku wata
nimankan madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay
Cadowga waa la dagaalami lahaa.
afkaaga duqsi ku noqdo
ee u
Laakiin Soomaalida
maxaa jirta?
ambabaxay gobolka Ceerigaabo Hawshay
Afrikaanku way dilaan horta, ogaada.
Waa dekeda
Qofka dalkooda ka naxa oo dalka jecel
u tageen ha bal soo koobna inaadeer dad waaweyn
Ha
oo dalkooda u halgama
khiyaar baa tahay doonaya
inaadan soo
ama
inaan soo
koobaya soo koobaya inaadeer laba laba hawlood bay u
ninka keliya soo baxa waa la qaarajiyaa, yaana ka dambeeya.
Waa la
tageen
Cadaan baa ka dambeeya.
abiisaaba
meeshaas u tageen horta marka koowaad
Ha,
lacag baa laga faafiyaaba.
dee indha indhayn iyo dowlad
lacagaa laga faafiyaa
Waxaa jirta mataqaanaa
cusub iyagoo ah safarku dee waa safar buu ahaa
ama waa la ama waa la dilaa.
Hadda hogaamiyaha kuu sheegaya wiilka da'da yar oo galbeedka Afrika qabsaday ee wadanka Burkina Faso.
ay ugu baxeen dalka oo dhan ay ku marayaan. Qodobka ugu weynina wuu jiraayo waxa weeye xaaladda nabadgelyada ugu weyn iyo sidii ciidamada
Kow wuxuu ka bilaabay
Gogol nabadeed baa
madaniga
inuu cariyo Faransiiskii iska saaro,
gogol nabadeed baa la dhigayaa sow laynama odhan. Waxaana imanaya
inuu deyntii uu bixiyo, kadib
suldaankii Warsangeliga, garaadkii Warsangeliga.
Ha adigu xaalad
inuu dhulkii
Teknolojiyada ku dadaala
nabadgeliyo
Bal hadda ii kaadi
teknolojiyadda.
Ceeri Gaabo loogu
haa tabcashadii beeruhu tabcay Beerihii buu yidhi tabcada dadkii markay
ciidan baa loo qaramaynayaa ma laynagu yidhi?
Ciidanku dee waa markuu waa markay nabadi dhacdo kadib.
beerihii tabcadeen buu haddana wuxuu u dhisay
Gibile.
Ashu dee waa
Nabaddu say ku dhacaysaa?
Inuu ciidankii
Okay, haye.
ooda dhaqameed waxaa loo kala guraa.
horumariyo, inuu
Annagu
Gibile gurigaa
yidhaahdo haa inuu yidhaahdo uma baahnin
annagu mid baanu taaganahay haddaanu waxa weeye ciidamada madaniga
Adigu degaankee baad Habar Jeclo waad sheegatay, laakiin degaankee baad ka soo jeedaa?
lacag dibadda ka qaato Bataata
Habar Jeclo laftigeeda isku
Anigu
mahegabeelna uma
wadana.
inaadeer halka halkay xabaddu ka
baahniba
Haye.
dhacaysaan kasoo jeedaa Qorlugud iyo Boqorkeyn baan
Haga baxaan.
Xabaddu
kasoo jeedaa.
Haye.
xabaddu ilaa Qorulugud bay iyo ilaa Boqodharkayn bay isku xidhan tahay.
Wuxuu sameeyey
Waxaan leeyahay waxay isku xidhan tahay ilaa Ceerigaabo,
madaxdii
Bay
Masagan, ilaa
golihii
isku xidhan
Masagan iyo iyo
wasiiradii iyo golihii
deegaankaas
iyo halka deegaankee baa tahay
baarlamaanka wuxuu ka jaray
Habar Jecladaa bari baan ahayd
Masagan?
mushaharkii 50% ka jara
deegaankaas kowdhe.
Okay.
uu uu ka dhimay lacagta ka dhimay sudiyuusi ku sameeyey.
Ha, okay. Ma ma Basanbuur baad ma Basanbuur baa tahay mise baaha?
Inaad ermay anigu sameynaysaa.
Wuxuu kor u qaaday shacabkii buu kor u qaaday
Okay, reer Boqodharkayn baa tahay. Oye, okay, ku soco.
Ha
shaqaalihii shacabka ahaa buu kor u
Haye,
inaad markaa waxa weeye dee waynu ognahay oo gaadiidkeenna iyo baabuurteenna inagaa iibsanay oo la hantigeennii.
qaaday mushaharkoodii salarigoodii. Haddana wuxuu wadaa project ah
Waan gartay.
Gaari walibana 60,000 iyo 70,000 buu inagu joogaa qorigiisa iyo gaadhiga marka la isku daro.
Maalgelinta guryaha shacabka danta yar uu u dhisayo
Qaar baa 100,000 ka badan.
Maya, hadalka intaad inaadan iisoo koobkoobto waxaasoo dhan waan kula fahansanahay.
maskaxdaada diidaysa dabaqyada uu dhisayo uu u dhisayo
Soo koobkoobaya.
Arrintan eg eg arrintan yacnihii eeg hadda
dadka Burkina Faso uu dhisayo shacabka
Yaa u dhisaya?
wax walba waxbaa u ah yacni balaan balaan A iyo balaan B.
Madaxweynahooda wiilkaa dhalaya guryo free ah uu dhisayo dabaqyo ah.
Balaan A-gu waa in ciidanka madanigaa la baabi'iyo. Adigu sidaad u aragtaa?
May annagu taa waa kasoo horjeednaa walaalayaal, harana waa uga hadalnay.
Dandadeeda wuxuu soo jeestay wax walba.
Ciidanka madaniga ahina iminkoo keliya maahe haraa loo liisteeyey.
Hadda Siyaad Barre markuu uu joogay, Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu samayn jiray danyarta wuxuu siin jiray dhul moogta dadka danyarta.
Waxa weeye reer walba reer walba tiraa laga liisteeyey. Iminka tusaale ahaan Habar Jeclo oo kale 2,000 oo ciidan oo madaniya baa loo qarameeyey.
Dadka danyarta ah dhulal banaanaa jira oo u baahan in dadka danyarta la
Garxajis oo kale waxaan filayaa inay iyaguna intaa in leeg ahaayeen.
Goormaa loo qarameeyey?
dejiyo,
Goormaa loo qarameeyey?
Dee waa qoraalku qoraalku hore u dhaca diiwaangelinta ciidanka madaniga in la diiwaangeliyo iyo xogtu
iskuulla looga sameeyo, biyo looga sameeyo meel biyaha ceelal
Okay, ma intii
waa wax hore u dhacay
looga qodo
dowladdii Muusaa
oo beri hore
biyaha uga soo baxaan.
la diiwaan geliyey mise
waa la
Ma
intii dowladda?
diiwaangeliyey. Haa, aan ka dabageeya halkaasi waa la
aragtay ninkii dee dhisan karaa la dhisto, nin walba
Haye.
diiwaangeliyey.
boos la siiyo,
Marka waxaa la isku fahmi waxaa la
Haye.
Ayo.
isku fahmi waayey aynu ciidanka qaramayno iyo qaramayn mayne marka amni la helo ee nabadgelyo la helo ee maxaabiista la kala haysto lala kala wareego ee ilaa iyo lix bilood muddo lix bilood oo xabad joojin rasmi ah ay dhacdo markaa kadib ciidanka madaniga ha la qarameeyo iyo iminka taa aad sheegayso ha soo
iskuulla loo furo, caafimaado looga sameeyo, isbitaallo waaweyn oo caafimaado looga sameeyo. Fiiri, dalka haddii la rabo in wax laga qabto wax badan ayaa la qaban karaa, laakiin anigu dadka imaanaya dalka ee qabsanaya waxaan u arkaa dad calooshooda shaqaystayaala oo raba just bas intay joogaan.
Waa gumaysigii tooska ahaa oo
horeysiiyo in ciidanka la qarameeyo. Labadaasaa la isku qabtay.
Haa, intay
xabadda lagula dhacayay oo maskaxiyan
Waaye ma maqashay laba kelmadood waxaan doonayaa inaad adigoo
joogaan inay ka lacagaystaan bas.
Maya
soo
Nin walba wuxuu
gumaysigii
koobkoobaya dadka badan.
imaadaa jeebkiisa intuu ka buuxsan lahaa, asaga dan wax uguma jiraan,
Ma maqashay in la yidhi, ma maqashay in in ay Cabdiraxmaan
haa
uma jiraan dal wax uguma jiraan.
wasiiro u yeedhay oo uu la shiray iyo odayaal?
Wuxuu samaynayaa marka wax walba uu gadanayaa marka
Dee anigu anigu shiraankii shirkii
dhulkii gadanayaa,
Ayo, maasha Allah.
cuqaasha Somaliland oo dhan madaxweynuhu qadada u sameeyey ee ugu dambeeyey shir aan ahayn oo ka
badihii gadanayaa, khayraadkii gadanayaa, waa nin la leeyahay.
Danba kamale
dambeeyey oo gaar ah oo cid gaara loo yeedhay
Dalka ma laha waxaan wax walba xaraashay u yihiin.
danka male.
Maalintii hore waa kii la hadlay.
Okay, waaye haddaba annagaa oge
Shilinkiisa
Because uma imaanin inuu dalkan hogaamiyo, wuxuu u yimaaday inuu ka lacagaysto.
iska daa, annagaa oge. Waaye aad baad umahadsan tahay. Saddex saddex nin yaa qaadanaya Xogogaal isagaa ugu dambeeyey, Arabsiyo,
Wax waxaa la yidhi
Hadda dee qof baahan
injineerka iyo iyo injineer Tallaaba Cadde.
waxaa la yidhi taqaanaa
nin baahan gob maaha.
Saddexdaa ninkeebaa qaadanaya?
waxaa la yidhi taqaanaa Waxaa la yidhi taqaanaa accountantiga maad maadada
Saddexdaa oday uma kala yeedhi karo.
Kolley anigu diyaar baanay haddii ay leeyihin annagaa horeynanana waa siinaya, haddii kalena waa sii daynaya.
accountiga wuxuu ku leeyahay ama business wuxuu ku leeyahay Waxaa jira interestiga wuxuu yahay labaa loo qaybiyaa.
Sii daa mar haddaad soo baxdo.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore madasha waan salaamayaa.
Waa Personal interest
Lafahana gur, lafahana gur, xaragana ha ka tegin kolle waxbaad kala xiirtaay.
iyo social interest.
Waaye waaye.
Waa sax.
Social interest waa faa'iido marka ummadda dhan bay ka faa'iidaysanaysa.
Horta marka hore waan salaamayaa madasha dhammaan dadka muwaadiniinta Somalilanderka iyo inta islaamka ina dhegeysanaysaba salaanta islaamka ku salaamaya.
Laakiin personal interestiga ayaa inagu badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qof kasta jeebkiisa keliya ku xisaabtamaya jeebka ayaa marka
Wacalaykum asalaam
Waxaan rabaa ku-xigeenka iyo haddii Alla ka dhigayo
Adduunkii oo dhan aasaa noqday.
Haa.
barnaamijku xambaarsan yahay.
Adduunkii oo dhan aasaas noqday.
Midna ciidamada madaniga aan ka
Hadda
Waxaa kaloo jirta
taabto iyo degaan ahaan,
gabar kula saaxiibto, gabar hadday
Waagi hore waxay
midna arrimo xasaasi ah oo waqti xaadirkan taagan.
waxay kaa waxay kaa faa'iidaysaa ay ku xisaabtamaysaa talo
Saddexdaasaan u kala qaybinaya.
Waagii hore waxay ahaayeen siyaasadda iyo bolisiga iyo economiga way kala baxsanaayeen, two variable bay ahaayeen.
Horta waxaa jira oo runtii aan filaya inaad ka wada dhergsan tihiin in Ciro madaxweynaha Somaliland u arkay again ama maaragtay inuu cagsi dhibaato ay ku yihiin ciidamada madaniga ee beelaha Habar Jeclo, dee ciidamada beelaha Habar Jeclo ay ku yihiin cagsi, taasoo uu kala shiray sulaadiintii Ceel Afweyn kula shirtay berigii uu u saaray sulaadiintii markuu sidaa ay isu eegeen.
Laakiin hadda waxaa moodaa dunida casriga ah in la jilciyey odaygii policy and economic hal meel baa iskugu soo keenayba oo kala haraanba hadda. Ninka dhaqaalaha hayay wuxuu samaystay dad la yidhaha broker oo dilaalaa dilaala oo
Haddaba xogtan hayo waa xog rasmi ahoo beel ahaan aan xog rasmi oo
Waa broker samaystaa, waa sax.
Haa.
aan soo helay wey. Markay saa isu eegeen Dhowr suldaan way ka yara gaws qabsadeenoo shaabado hore oo ku yaalay dartood waxay is yidhaahdeen tan hadday idiin raacdo waxay idinku noqonaysaa wejigabax kale oo runtii maaragtay haddii Alla ka dhigaya samcad ahaan
Wuxuu isagu rabo buu dilaalku kaa gadayaa. Dilaalkana wuxuu eeganayaa wuxuu isagu maslaxadiisa u eeganaya. Marka codba dan cod kale dan kama leh.
Waa
aa burburaysaan.
Adduunka dhinaca kale iska rogo.
Marka wuxuu adeegsaday hadda kaadhka uu adeegsanaya waxa weeye Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow baa loo yeedhay.
Iyo wuxuu boqorada xaggee jirtaa?
Yeedhitaanka Buurmadow loo yeedhay waxay ogaataan wax kale maaha.
Aniga reer American ahay. America.
Maasha maasha Allah.
Waxaa degdege uu markiiba la soo noqday. Waxaa loogu yeedhay inuu ciidamada Habar Jeclo ku
Iska ciyaara reer Sweden ah.
Sweden maa degantaa?
sameeyo majara habaabin oo la yidhahdo waa la qaramaynaya.
Amerika waxaan ku weydiin odaygii waxa cadhaa qabsaday.
Haddaba bal waxaan doonayaa inaan isdul
Horta horta Donald Trump horta waa businessman,
taago. Waxaynu ku lahayn ciidamada
laakiin waa nin dalkiisa jecel.
militariga Somaliland hadday beel ahaan mis halkaa isdul
Waxaa jecel waa
Waxaan qosolka iga dhameeyey nin governor uu la hadlayo maalin dhaweyd moogta.
taago ciidamada ugu badan baynu ku leenahay jiidda.
Markaas wuxuu dhahayay waryaa uu ku yidhi
Guutadu waxay ka kooban tahay adigu 300 meelaha 400.
Lacagta aad lacagta aad qaadato aad u qaado gobolkaas
Waa arrin ciidan intaa hoos u sii geli maaye. Guutadii walba 200 baa jooga oo Habar Jeclaa.
waa lagaa jarayaa buu yidhi moogta.
Sidaa darteed haddii tani dhacdo horta waxay ku tahay beel ahaan waxay ku tahay lafjab iyo baabi'iin la baabi'inayo da'yarteedii oo dabka lagu shubayo la isticmaalayo iyadoo laga dee iyadoo la kala tuuri doono hubkii aynu iibsanay iyo ciidamadii saarnaa la geyn doono Milowyacado Fitir Faatar
Markaasuu yidhi haddaad doonto jaro ku yidhi moogta. Markaasuu yidhi easy waay buu ku yidhi, waa fiican tahay Trump hadday leedahay waa fiican ku yidhi. Laakiin adiga in dib lagugu noqdo waa siyaasad aad ugu xunta ku yidhi. Haddaba ninka ninka waa hajabaayay waa dana wuxuu leeyahay siyaasadda ku xuntahay waa iga yaabiyey wallaahi bil odaygaas ma boqo qofkii soo taagan uu lacagihii waa kaa jaraya.
Waxaa la yaaba
ilaa Maydh
Yaa
waxaa la isweydiiya Waxaa la yaaba isweydiiyaa
ilaa meel walba lagu daadin doono. Haddaba maxaa haddii
Adiga
waxa la dhihi jiray
Alla ka dhiga mar haddii taasiba jirto oo ajandaha
anigu waa la jiraa, anigu waa dugti waaye.
waxa la yidhi United States waxa la dhihi jiray waxaa umalaynaya calankeeda dhacaya.
iyo ujeeddada meeshan ee guntan ee ku socota ay tahay ciidamadii hala baabiye, kaadhkeebaan isticmaalaa.
Haye.
Afartii wasiirba wuu u yeedhay tabtaa aa sheegteen.
Sababta waxyaaba badan baa ka fiiriyey. Hadda wuxuu ku leeyahay kii ay dagaalka geliyeen ay dhaheen naata kugu daranaa ee ay ka waaleen wadankiis ku cayaareen burburiyeen dhaqaalaha aatay ay gelinayeen.
Afartii wasiir ee kaneecada iyo bisadaha iyo arakooga iyo bacaha afartiiba wuu isugu yeedhay. Waar bal warrama buu yidhi. Waliya waqti xaadirkan awood badan oo saasa oo aanu arrintaa ku challenge garayno ee wejigabax badan iyo mucaaradad xoog lana waa kala kulmaynaa.
Hadda wuxuu taagan yahay waxba lagaa weydiin maayo wadanka lacag laga imaad markii hore dagaalka iska days ama wax iska dhicis.
Marka armaya annaguna aanu sidaanu meesha haddii Alla ka dhigaayo u noqono
Hadda wuxuu ku taagan
Marka hore horta gaalada maxay sameeyaan?
lixile oo aanu markaa u wada tuuranno armaya cid kale nagu soo dartaa.
Marka hore way kugu guurayaan, ma fahamtid?
Marka Buur Madow baa la helay.
Waa siyaasadooda. Ma aragteen ma ogiin.
Marka horta arrintani waa arrin khatarteeda ku leh beel ahaan oo tirtir aan odhan karo waa tirtir.
Marka hore waa lagu guura, waa lagu buunbuuninaa because dalkaaga in la burburiya la rabaa mogta. Marka cirkaas lagu geeyo waxaa is leedahay garbaa haysataa ku duusha nin kastoo kusoo hor istaaga waa iska celi kartaa.
Shalayto inankaa mid baan ku raacsanahay waxaa laga yaabaa dadku si kale wuxuu qaataan. Mid baan ku raacsan oo
Libaax baa
Marka dhulka lagu dhigo oo lagu daraa oo dalkaaga la baabi'iyo, dunidaadii la baabi'iyo, dadkaagii la baabi'iyo, magaalooyinkii lagaa dumiyo, kadibna markay arkaan inaad dhulka taalo oo kaaga baxayaan.
ah inankii hore Bidhaan waagii madaxweyne Muuse joogay ciidamada waa la diiwaangeliyey, beel beel baa loo diiwaangeliyey. Ciidamadii markay carradaa ka bateen halkaa uu ka yara booday saddex kun baa uu ogolaaday Muuse. 3000 buu ogolaaday. Wuxuu yidhi three thousand kaa mushaharkiina halkiinaa
Hadda miiska waa
Tii dheerada haysataa Ukraine.
ku qaadanaysaan, ciidan baa ahaanaysaan, tababar baa laysiinayaa,
Hadda miiska waa hadalka lagama qaybgelin rabo.
Ee looga qaybgelinaya wuxuuba yidhi Maraykanku wuxuuba la heshiiyey China wuxuuba la heshiiyey nimankii Russia ku la heshiiyey.
haddii Alla ka dhigaa taatikada iyo systemkaa laydinka dhisayaa, hubkiinana idinkaa jeebkiina ka soo iibsada waa wadataan, wixii saadahee markaa howlgalla jiraana saadka waa laydinka caawinaya.
Haa, wuxuu kuleeyahay dhulka dhulka ha qaato u qaatay
Ayaga inta ka
Waxaa la geeyey baarlamaanka oo moojina xusuusataan maalintii buuq iyo doodo fara badan baa ku furmay.
goboladu qaata ha qaato kuleeyahay gobol adigana kama heli kartid.
Ma hadli kartid.
Waktigaana dowladdu mucaaradad xoog leh bay wajahaysado cir
Caadi waa bigisaya.
Awalna hal gobol kuma haysan.
iyo dhul aba oo khaasatan ay kaga dee lagaga hor imanayey.
Hal jasiirada isku haysteen, jasiirad xun isku haysteen. Weliba jasiiradaas Ruushku waa kala dheeraynaya, wuxuu dhahay jasiiradaada
Inqilaab inqilaab waa dee markii inqilaabka ku socday bay ahayd. Inqilaab baynu odhan karnaa.
Absolutely.
xitaa iska haysee
Mucaarad ma odhan karee.
Ha macnaha taasoo wejigabax fara badan oo aanu ku guulaysan madaxweynuhu.
halkaas un ha igu keenin hubkii waaweynaayo oo meesha lagu rakibayay ee Maraykanku ku rakibinayay.
Marka waxa halkaa uu baarlamaanka uu process gareynayay lacagtoodu inay helaan maadaama ujeedda tegey oo ciidamadii soo arkay oo reer reer loola hadlay oo haddii la kadhay wixii oo dhan arko itusoo
Iyo naata toona. Laakiin idinka idinka Sweden ka warrama idinka Yurub baa baqaye yabihiin.
Odayga maalin kasta fadnaan farta ku haynaa ilaa raashiyaankii feeraha waaweynaaye inoo soo gelinaan taagan.
taabsiya haddana Nuux baa uga dambeeyadoo madax taabashu ka dhigay Nuux wuu qortayba.
Haye.
Markii way 3000 noqdeen, macnaha ciidamo fara badan baa, laakiin wuxuu 3000 baan ka soo qaadanaya oo yar kala huf baan ku samaynayaadoo ragga dhalinyarada isbiliin kale ee ma garanaysaa ee nidaamsan kuwaasaan reer walba ka qaadanaya.
Laakiin dalkeenu waa dal smart waaye, Dal smart waaye. Ciidan male. Hubkana dalka sameeya keliya waaye, hubka annagaa sameeya. Marka kolley dee hadda waa galeena NATO, waa galnay NATO.
Macnaha qaadashadu maaha in meel kale la geenaya, halkooday joogayaan. Yacniga waxaa loo sii deynayaa bayroolkii dowladnimada ee lacagtun baa loo sii deynaya.
Naga halaabaya ma laha.
Halkaa markay maraysay dee baasha watii halkaa ka dhacday ee halkaa lagu joojiyay halkaa maaragtay majara habaaminta loogu sameeyey.
Nimankaas horta nimankaas NATO ma ku jireen Ukraine.
Ukraine
Markaa maanta tan haddaba socotaa
NATO ma geli jireen.
waxay eedeen bayada waa
tii way ka duwan tahay.
Iyo waa galaya.
kuwaysa jirin kuwaysa jirin waxay hadda
Waxaa lala soo shiray oo lala shiro beryahan ay arkayseen garaad Kulmiye iyo
Inay
Naagta way isfurfuraysaa
garad dagaalka oo in daaragti loola
waxay ku
maxaa?
shirayey oo xog badani
dagaalamayaan
Kusoo
socotay oo lahaa markii hore awalba waxbaynu wada wadnee.
waa naatan gelaya geli mayso.
Yaa.
Dee ma garanaysaa bahasho iminka dhan kale ha ka bixine
Waxay
Naagta iyadaa iska
wixii dee aad nala wadeen dee nala wada.
Ruushka kula dagaalamayaba
Sidaa darteed nimankii harti waxay
waa naata ka mid noqonaya iyo ka mid noqon
Turkiga ugu weyn
keeneen
maysa.
moogtahay, Turkiga ugu ciidan badan.
shuruudaha idinku aa sheegteen in Ceergaabo shuruud
Ha wuu iska
Wuxuu yidhi
la'aan in looga baxo, in
burburayaa naagta way burburaysaa.
hadda hadda waxay isku haystaan ba Ukraine iyo Turkiga
ciidamadooda ay soo geliyaan, in loo qaramayn loogu sheego sidii awal bay ahaan jireen dee qaramayn wax loogu yeedho hubkoodii iyo waxoodii ay wataan oo meeshay rabaan ay gelayaan oo non stopa barnaamijyo noocaasa oo ma garanaysa qodobada.
iyo Ruushka maarata naatan gelaya iyo geli maysa bay ku dagaalameen.
Yaa isku haysta Ukraine? Ha, Ukraine ha.
Haddaba
Ha.
haddaa xaaladda noocaasi ka jirto
Ukraine hubka isku haysteen.
Ha.
ee khatarteeda xambaarsan, beesheenna ma waxaa la gudboon inay yidhaahdaan kani waa wasiirkii iyo kani waa boqorkeennii
Iyaga waa tii Turkiga ka hor istaagay kadibna way ka qadeeyaa.
Annaga kitaabkii nooga hor istaagay, kitaabkii lagu gubayo.
maandaa aynaan kuma dhaansanayn oo marka xaqiiqada la sheego
Ah, Turkigu waa awoodda labaad ee naata.
maaragtay marka imika la eego weliba toddoba sideed suldaan anigoo xushmad iyo karaamo u wada haya,
Ha, fiitada dad kale uu ku jiraa.
Haye.
dhammaantood waxay ku leeyihiin wasiirre iyo ku-xigeen bay ku leeyihiin iyo gunooyin bay ku leeyihiin xukuumadda Ciro oo Burmad uu kow ka yahay.
Reer Somaliland baa taaflaya.
Ma dadkaasaa isu dhiibaysaan mise
Ha.
Isaaq hee xaaji hee Sheekh Isxaaq baa taa.
qiyamkiin iyo karaamadiin iyo lacagta iyo hantiga aa ku bixiseen hubka ku gadateen idinkoo aan Dhulbahantiya Hartina ku duulayna deegaankiina ku joogteen
Reer Xaashi.
Hee Sheekh Isxaaq.
kibaa ku adkaysan doontaan? Waxay ila tahay
Adigu hortiyaa tahay.
Ninkani waa ayo?
bulshada waxaynu nahay inagu soo gudbiyaal baynu nahay.
Waaba waaba baata waa caadi aan u sheekaysanay.
Waqti xaadirkanna waxaa loo baahan yahay iyadoo aan kicin kale iyo kicin dadweyne toonna aanay ahayn
Ana waxaan ahay nin nin Soomaali ah.
Ma dudub laa tahay?
in arrinta aad
Maya, nin hawiyaala habeenkii ah.
loo analyse gareeyo
Habar Gidir yaa ka tahay Habar Gidir?
oo laydhka lagu shido
Cayr baa cayr.
Cayrna.
si aan majara habaabin
Ayaanle.
Ayaa la cayraa tahay.
Oo misinformation
Abtigay.
Reer Sheekh Isaaqseeda garan weyne.
sidii tii dowladdii hore lagula dagaalamay. Dowladdii hore waxyaabaha lagaga badiyey been abuurkay ahayd, been abuurka suuqa la
Adigana
Abtigay taa abtigay.
geliyey baa xaddhaaf lacag lagu bixin jiro.
Maasha Allah. Haye.
Taasaa waa nagala jiiday dee hal mar baa cayayaan isbahaystiyo
Calaykum waan salaamay.
Anaa cayra anaa cayr
col baana jiiday hal mar.
Calaykum salaam.
Dadka xaqiiqada iyo xogtaan u sheegaynay iyo waxaanu islahayn dadka ka dhaqa
qaar abtiyaali ah hooyadii la dhashay.
Wallaahi dheh.
baaya saa isu wadata hal mar dhakada naga boodayba.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxa weeye
Waqti xaadirkan haddaba arrintani khatarteeda iyo qoomamadeeda yeelan
Ambassador soo dhawow.
de
doonta.
Ya.
Dhawahay walaal, waan
safiir baa taa safiir baa taa labada dhinac.
Weliba dee dadku waa kala anigoo nin Habar Jeclay haddana
Waan idin
Qabiilaa wax ii gelin
aniga ciidankayga ee gaar ahaan xog badan
salaamay.
Ya.
baan ka hayaado. Dee maalin walba waa wada xidhiidhnaa arrintan, waa ku baraarugsanoo waa loo soo socdaado.
Gadabuursi unbaa wax ii gelin Gadabuursi meel igama soo galo.
Xitaa waxaa jira waxba qarin maaye madax dhaqameedkii
Reerka keliya soo gelin waa Gadabuursi. Inta kale sooma.
Kooda waa niman
lalahaa shalay maxay
Ya.
dira.
tarayaan iyo waxay tarayaan hadda waa la shukaansanaya.
Ya.
Waa niman dira.
Waxaa la leeyahay aynu isu imanno Habar Jecel ahaano ciidamada qaramayno arrinka Ciro yeelo.
Waa niman dir ahaa. Yacni dee kuma wado ehelkaa sheegaya ehelka.
Hadda baleega ilmaadareya waa wax factif oo wallaahi kaftan maaha, xaqiiqo wey arrintani.
Hadda fiiri ogaadeen walaalkayaa qabo aniga iga yar ilmaha
Sidaa darteed
Sax.
gabadha ogaadeen
arrintani waa khatarteeday leedahay iyo qoomamadeeda, waana haddii la ka
dhimaashidey.
Haye.
dhigayo baabi'iin lagula kacayo beeshaas.
Marka
Ilmaha ilmaha miyaa Shayna weli ma gaarin.
Waa qodob. Qodobka labaad, xukuumaddani maanta waxaynu arkaynay nin laba sarkaal isku soo sawirayey oo I think waxaan umaleynaya
Ya.
Weli ma gaarin.
ninkaas isku soo sawirayay oo dilaya
Aroos ma gaarin.
Xaas weli baa noqon baa
meydkiisa toorida la dhacayay. Waa nin reeryoonaysa malaynaya haddaana khaldanayn, waa nin caana
Ya.
Xaas xaas maa mise gabar baa tahay?
buu ahaado la yaqaano. Istabta Burcaa lagu qabta baan maqlay, Burcaa lagu qabta.
Xaasaa xaasina xaas.
Maasha Allah.
Waa
Allah ku
Xukuumadda
nimanka
barakeeyo.
Aamin.
nimanka uu isku soo sawiraya qaar baa iyana reer Daahir ahaa
Wala soo
Soo
nimanka isku soo
dhawaada.
dhawaada dadkaasi kor saasaaran soo
sawiraya ku soco.
Ku soco, waa lagu
dhawaada asxaabta qaaliga.
Waaba cunan yahayba ninkaasi, waaba cunan yahay mar hadduu nin reer Daahira isku soo sawiray
Dhawahay inaad xaaladda ka waran, maxaad haysaa?
Waa fiicana, soo dhaweyn baastor.
meydkiisa, waaba cunan yahayba wallah.
Adigu waa un dee un waa raggeeni unbuu ahaa, raggeeni unbuu ahaa, waxba hoos uga dhici mayne.
Alxamdulilah, walaal waan fiicannahay. Hargeysan kaa soo salaamaynaa adiga iyo asxaabtan kaleba.
Maya, waaba halkaa adaaba ii sheegay dise aad igu sheegtay wey iminka xogteeda iyo arrinteeda raadinaya.
Ninka isna Hawiyena waa salaamaya, Zainab waa salaamaya, Maxamed oo imika nagu soo kordhayna waan salaamaya
Wallahi saldhigii hadduu ku jiro ciidankayga waa dultaagiina waa weeraraya.
Ninka iga salaami.
dhammaantiin.
Muhiimadda aan ka leeyahay maxay tahay?
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu leeyahay.
Waxaa la doonayaa annagu Daarood iyo Dhulbahanti iyo Harti midna uma jeedno,
Calaykum asalaam waraxmatullahi soo dhawow.
Waa qaada walaal sharaf waa kaa qaada saa noo saarto si lamida kuu salaam malaa'iga ku salaam.
laakiin ninkii ninkayaga cunay ee isku sawiraya ku shimbir waaqilaynayay aamanuuna ha gaadhe ma damaniya daynkayga waan dabagelaya. Wallahi inaan nolosha adduunyada
Jazaak Allah.
Warkii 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 gaadhigii
u ka quusanaya.
Ayaan la ceyr Xamar joogaa la sheekaysanaya maanta dhan ayaan la ceyr oo Xamar jooga.
maalintii dhaweyd gaadhiga ma garanaysaan Qorlugud meydka fuqa hore ku xidhay ayaa Hargeysa intuu soo galay oo dhinaca ka soo galay Jigjiga ka ambabaxay oo la soo sheegay oo iska
Waan maqlay inaad imika Hargeysa bay in dad badan nala joogaan bo Jigjiga bay nala degan yihiin ba imika hawiyaha badankooda way soo guureen.
Wale
baxsaday oo la soo sheegay oo soo doontay bayrool isagu.
Dad bay Hargeysa
Jigjiga yar ayadu weynin badanaa.
Bal ka waran haddaba.
soo degeen.
Iyo Jigjiga yar weynin badanaa.
Oo xaafadda ugu weyn uguna horumarsan
Waxaan doonayaa inaan shacabkayga u sheego gaar
Waa xaafad weyn.
Hargeysa soo maaha?
ahaan beeshaan ka
Haa, Habar Jeclo.
Intaan dhameeyo inaadeer, waa ka baxay.
Xaafadaas xaafad fantastic waaye.
War waxaani waa gunnimo, waxaani gunnimo xitaa ka weyn. Anigu waxaan magacaan ugu yeedho ma aqaan, idinkaa bixin doona. Raggii shalayto meydkaaga isku sawiraya, nin dhintay oo baas lala dhacay, toorida madaxa ka taagtaagayay.
Hargeysa ka waran?
Midda kale inaan horta waxaan miyay waalan yihiin Marra meeshan aad iska soo socda, marra
Iyo ciro.
sida ku joogtaan
yani iyagoo yani isqarin oo isu soo sawiray oo meydkii siday u laynayeen aynu arkaynay, haddana soo xeroonaya.
Kaa qaadana.
Waxaan maxaa ka siiya iyaga laftood? Miyay falan yihiin horta?
Eedda maya, eedda wuxuu yidhi gacanya imaad goysayna barhkay baa kugu jira meeshan.
Yaa maaragtay, waxaa weeye.
Awalba gowlooyaal baa u joogay, rag xogta iyo barnaamijkay siinayoo lahaa haddaanu idiin tagnana lacagta xitaa daaqaysaan. Haddaba sow xaq darra maaha?
Marka dhiiqaa la geliyey iyaga laftooda, dhiiqaa la geliyey, miyaynan odhan karin dhiiqaa laydin geliyey de?
Aad iyo aad.
Iyaga laftooda.
Ha imikana miyaan eedda aanay muuqanayn raggii calankiiyo ciidda difaacayey ee u dhimanayey oo gaajoonaya oo aan mushahar la siin baa iyaga mushaharkii loo sii daayo, indha adaygoo halkaa la arkaa oo aan nin Habar Jeclo oo suldaan iyo caaqil iyo boqor iyo siyaasi ka
Baabdil Casho, soo dhawow.
Waa dhowahay, walaal.
hadlaya jirin oo mid walba calooshiisa buuxsan.
Walaale.
Aad baan
Walaale.
Baadeegay Nin waliba intuu calooshiisa daaq geeyey
Boqorka keen walaale.
Aad baa loo fiican yahay.
oo ina cirow geeyey buu yidhi, halkaa kuus geli oo halkaa kuus geli oo halkaa kartoon geli oo halkaa bac ku furee, way buuxsanaysaa.
Hadhow duu carabka murqaa lagama saari karaya, ma iska dayso.
Horta inanka.